Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday codsi ka yimid dalka Ruushka oo ahaa in baadhitaan lagu sameeyo weeraradii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ka qaada dalka Ruushka ee geeya dalalka Yurub. Ruushka, Shiinaha iyo Baraasiil ayaa u codeeyay codsiga Ruushka, hase ahaatee xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ayaa ka aamusay ama sheegay in aan loo baahnayn in baadhitaan lagu sameeyo arrintan. Sida uu yahay dhaqanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraar kastoo dhaqangal noqonaya ayaa u baahan in 9 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanku inay u codeeyaan haa, iyo weliba inaanu diidmada qayaxan isticmaalin mid ka mid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjira ku-xigeenka Mareykanka u jooga Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaan loo baahnayn in Qaramada Midoobay ay baadhis sameyso, iyadoo ay baadhis wadaan Sweden, Jarmalka iyo Denmark. Labada dhuumood ee shidaalka qaada ayay inteeda badan maalgelisay dowladda Ruushku. Dhuunta shidaalka ee koowaad ayaa shidaalka geysa dalka Jarmalka ilaa ugu dambeyn uu Ruushku ka joojiyay bishii Agosta ee sanadkii tegay 2022, halka dhuunta labaad aanay shaqo bilaabin kadib markii dowladda Jarmalku ay waraaqaha aqoonsiga kala laabatay markii Ruushku duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2022 ayaa weerar lagu qaaday dhuumahan shidaalka. Ilaa haatana ma jirto cid si rasmiya u sheegatay weerarkaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.